Qof walba wuxuu leeyahay maalinta ugu dambaysa noloshiisa, laakiin ma jirto cidda goorta ay noqon doonto. Waxay ahayd gabar 17 sano jir ah, qurux badan, rajo iyo nololna hiigsanaysa. Waxay u baxday inay timaha soo hagaajisato, balse dib uguma soo laaban gurigeedii. Magaceeda ayaa noqday mid meel walba laga raadiyo: guryaha, beeraha, waddooyinka, kaymaha iyo xitaa godadka. Balse natiijadu ma noqonin mid lagu farxay. Waa kiis ka dhaca dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Virginia. Yaanan hadal badan idinku daalinin ee like-ta iyo share-ta ku shuba, kuna soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waalidiinta qurbaha ku nool ee jecel iyaga iyo ubadkooduba inay bartaan Qur-aanka Kariimka, waxaa lagu wargelinayaa madrasada Alwaxyiin Qur'aan Online inay qaadanayso arday cusub, weliba tira xadidan. Haddaba isdiiwaangelintu way socotaa, ayaysan kaa buuxsamin. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp nambarka shaashada saaran. Kiiskan wuxuu ku saabsan yahay gabadhan idin muuqata oo la yidhaahdo Alex Tria Murphy. Waxay ku dhalatay magaalada Charlottesville ee gobolka Virginia. Waxaa kala dhalay Laura iyo Troy. Waxay wax ka baranaysay dugsiga sare ee Nelson County High School. Xilligii kiiskani dhacayay waxay ku dhoweyd dhammaystirka fasalka 12aad, waxayna ahayd kabtanka kooxda kubadda layliska ee iskuulkeeda. Qorshaheedu waxa uu ahaa inay ciyaarta sii wado ilaa jaamacadda. Guud ahaan Alex waxay ahayd ardayad caan ka ah dugsigeeda sare, caanimadeeduna waxay ka muuqatay xitaa baraha bulshada. Waxay lahayd taageerayaal badan oo dhanka online-ka ah. Mar walba waxay baraha bulshada soo gelin jirta muuqaalkeeda, saaxiibadeed iyo taageerayaasheedana waxay la socodsiin jirtay halka ay joogto iyo waxa ay qabanayso. Mararka qaar waxay samayn jirtay muuqaallo ay qoob ka ciyaarayso ama ay heesayso. Nolosheedu inta badan waxay ku jirta baraha bulshada. Hooyadeed Laura waxay aaminsan tahay in haddii Alex maanta ay noolaan lahayd ay caan ka noqon lahayd barta TikToka, taasoo maanta dhallinyaro badan ay ku jiraan. Laakiin xilliga Alex caanimadeedu kama dhigin mid isla weyn, oo waxay ahayd qof naxariis badan, had iyo jeerna caawin jirtay qof kasta. Balse sifooyinka naxariista iyo furfurnaanta ah ayaa dhab ahaantii dhibaato ku noqday. Sababtuna waxay tahay in Alex ay si xad dhaaf u furfurnayd, qof walbana ay la saaxiibi jirtay. Dad badan ayaa aaminsan in sifooyinkeedaasi ay sabab u noqdeen maalin madow oo nolosheedii iyo riyooyinkeediiba bedelay. Xilligii kiisku dhacay, Alex iyo qoyskeedu waxay ku noolaayeen magaalada Ship ee gobolka Virginia. Maalin gaar ah oo ka mid ahayd bishii Agoost 2013-kii, Alex waxay rabtay inay tagto saaloon timaha lagu qurxiyo. Sababtuna waxay ahayd inay u soo dhowaayeen sawirradii fasalka 12aad, waxayna doonaysay inay aad u qurux badnaato maalinta sawirka. 3dii Agoost 2013-kii ayay soo toostay Alex, waa ay labisatay, kadibna si deg deg ah ayay uga soo degatay jaranjarada guriga. Hooyadeed Laura oo maalintaas si faahfaahsan u xasuusata waxay sheegtay inay siisa lacag ay ku aadda saaloonka ka hor intaysan iyadu tegin shaqadeedii boostada. Alex waa ay faraxsanayd, qosol iyo raynraynna waa ay ka muuqatay, waxayna u ahayd maalin caadi ah oo maalmaha kale lamid ah. Laakiin ma ogeyn in maalintaasi ay musiibo u noqon doonto. Alex waxa ay gashay gaarigii caddaa ee aabbaheed oo ay ka haysatay, oo ahaa nooca Nissan Maxima, waxayna u safartay magaalada Lynchburg oo 20 daqiiqa u jirta gurigooda. Ka hor intaysan halkaa tegin, waxay Twitterka ku soo qortay in Lynchburg ay tegi doonto maalinta, laakiin taasi waxay noqotay qoraalkii ugu dambeeyey ay internetka soo geliso. Intaa kadib wax fariin ama wicitaan ah ama muuqaala midna lagama helin. Markii hore qoyskeedu maqnaanshaheeda lama yaabin, oo waxay u malaynayeen in Alex ay saaxiibadeeda la joogto oo ay halkaa waqti ku qaadanayso. Sidaa darteed telefoonkeedii wax wicitaano ah ama fariimo ah kuma samaynin. Laakiin markii saqdi dhexe ay soo dhowaatay ilaa welina aysan iman ayaa walaac u bilaabma, sababtoo ah Alex oo 17 sano jir ahayd waqti xadidan ayay guriga ku soo naqan jirtay. 3da habeennimo kama dabamari jirin. Badanaa waxay guriga ku soo laaban jirtay waqtiga loo qabto. Marnaba ma dhicin inay jebiso xeerka waalidiinteeda ay u dhigeen, taasoo welwelgelisay. Sidaa darteed markii ayeeyadeed ay fiirisay qolkeeda wax yar kadib saqdii dhexe, waxaa argagax ku noqotay in sariirtii weli ay tahay sidii subaxdii loo soo goglay oo aanay gebi ahaanba guriga ku soo laaban. Waxay ahayd sida inaanay maalintaa guriga iman. Macnaha waa laga dareemayey inaysan maalintaa guriga ku soo laaban, laakiin xaqiiqda ayaaba ah inaysan soo noqonin. Ayeeyadeed isla markiiba waxay la xiriirtay Laura iyo Troy oo ah gabadha waalidiinteeda. Maskaxdeeda waxaa ku soo dhacaya walaac iyo cabsi fara badan, waxayna ka baqaysay in gabadhoodii ay shil gashay ama halis ay la kulantay. Inkasta oo waalidiintu markay awlaadda waayaan ay ka fikiraan dhinaca xun badana, haddana waxay rajeeyaan wanaag. Maqnaanshaha Alex wuxuu qoyska dareensiiyey in xaaladdan aysan caadi ahayn. Sidaa darteed daqiiqadii gudahood Alex waxaa loo gudbiyey inay maqan tahay. Qoyska Alex baraha bulshada ayay ku faafiyeen maqnaanshaha gabadhooda. Nasiib wanaag, dad badan ayaa si degdeg ugu soo biiray caawimaad. Magaceeda iyo maqnaanshaheedaba waxaa lagu faafiyey baraha bulshada, taasoo suurtagelisay in markiiba qof walba uu ogaado in gabar dhallinyaro ah la waayey. Baraha bulshadu waxay noqdeen gargaar weyn. Qoyskii Alexna si aad ah ay uga mahad celiyeen qaabka taageerayaasheedii ay uga caawinayaan raadinteeda. Dhanka kale, baarayaashii ayaa si dhaqsila kiiskan gacanta ugu dhigay, sababtoo ah xaaladdu aad ayay u adkay. Alex ma ahayn qof guriga ka cararay, waxa keliya oo ay u baxday inay timaha soo hagaagsato. Ma jirin wax tilmaamaya inay ka murugsanayd ama ay qorshaynaysay inay isaga baxda gurigan. Mar walba marka gabar Dhalinyaro ah la waayey. Booliisku waxay caadeysteen inay yidhaahdaan waa ay baxsatay, balse sheekadaa ma ahan tan. Waxay ahayd ardayad ku jirta sanadkii ugu dambeysay ee dugsiga sare, waxayna ku jirtay farxad iyo raynrayn iyo reyn mustaqbal ah. Haddaba maxaa sababi kara inay cararto? Baarayaasha waxaa waajib ku ahayd inay jawaab u helaan su'aashan cabsi gelisay. Waxay ku bilaabeen inay raad raacaan tallaabooyinkii Alex ee maalintii Agosto 3deedii, waxaana la ogaaday inay u socdaashay Luxembourg. Marka ay baaristu ku hogaamisay saldhig shidaal oo ku yaala Lovingston, Virginia. Laakiin maxay booliisku u tageen saldhigga shidaalka? Sababtu waxay ahayd in kaamirooyinka ammaanka ee halkaa ku xiran laga eego wixii maalintaa ku dhacay. Baarayaashu markii ay fiiriyeen muuqaalkii, markii hore wax shaki ah kama gelin, laakiin markii ay si fiican u eegeen goortii ay halkaa ka tegaysay, qof ayaa ka soo muuqda kaamirada. Alex xilligaa waxay ahayd mid deggan oo si caadi ah u dhaqmaysa, wax walaac ahna kama muuqanin oo muujinaya inuu qof daba socdo. Sidoo kale kama muuqanin in qof kale ay ka walwalsanay. Waxaa muuqaalka lagu arkay iyada oo xiran isla dharkii markii ugu wardambaysay ay xirnay, iyada oo gaarigii shidaal ku shubanaysa, kadibna xaruntii gudaha u gashay. Laakiin markii dibadda ay kaga soo baxaysay, nin ayaa albaabka ka furay. Wejigiisa si cad looma arkin maadaama muuqaalka tayadiisu ay liidatay, balse waxaa ka muuqday tattoo weyn oo qoorta dhinaceeda ah. Waxa uu xirnaa funaanad caddaan ah, taasina waxay ahayd qodob baarayaasha iftiin u ahaa. Haddaba su'aal ayaa ka dhalatay halkan: maxay booliisku ugu fiirsanayaan ninkan albaabka ka furay Alex? Waa arrin la sameeyo mar kasta oo qof uu lumo. Hase yeeshee sababtu hadda waxay ahayd inuu jiray gaari weyn oo booliiska shaki geliyey. Ilaa hadda ma haystaan ninka wax sharci ah oo ay ku soo xiraan, balse haddana waxaa jira shaki weyn. 3 maalmood kadib maqnaashihii Alex, xaaladdu si xun ayay isku beddeshay. Wax xiriira lagama helin muddo 72 saacadood ah. Dhammaan dadku waxay bilaabeen in ay ka shakiyaan in gabadhii dhibaato culus ku dhacday. Maalintii 6dii Agosto tuhunkii waa la xaqiijiyey markii booliisku ay heleen gaarigii lasoo sheegay in uu yaallo baakin masrax filimada ah. Halkaa markii ay gaareen, waxay arkeen gaari cad oo Nissan Maxima ah oo meel cidlaah taagan. Qoyska Alex ayaa loo yeeray, waxayna islamarkiiba aqoonsadeen in gaariga uu ahaa gaarigii Alex ay qaadatay, kaa oo aabahee Troy uu lahaa. Laakiin Alex dib looma helin, keliya gaarigii ayaa la helay. Dabcan gabadhani ma ahayn qof si fudud gaariga meel cidlaah uga tegi karta, keliya waa haddii lagu qasbo ama iyadii la dilayba. Sidaa darteed booliisku waxay hubiyeen kaamirooyinka ammaanka ee agagaarka baakinka ku xidhan. Nasiib wanaag, mool ku dhow oo ku wajahan baakinka ayaa muujiyey muuqaal muhiim ah. Habeennimadii 10:30, kaamiradu waxay soo qabatay qof gaarigan gabadhiisii la laayahay halkaa ku soo baakimay, kadibna ka soo degay. Muuqaalku waxa uu ahaa mid black and white ah oo aan tayo fiican lahayn, waxaana adkaatay in wejiga qofka la garto xitaa markii la hagaajiyey. Laakiin hal shay ayaa xaqiiqo ahaa oo ah qofka gaariga waday ma ahayn Alex, waayo qaabka jirkiisa ayaa laga dareemayey inuu nin ahaa. Arrintaasi waxay baarayaasha ku qancisay in ninkan qarsoon uu mas'uul ka ahaa maqnaanshaha Alex. Taasina waa sababta ugu fudud, waayo ma jirto sabab kale uu gaarigeeda ku wadan karo. Dhanka kale, booliiskii waxay baareen meeshii telefoonka Alex ugu wardambaysay, waxayna heleen tilmaam muhiim ah. Telefoonkeedu wuxuu ka imanayey meel qiyaastii 1 mayl u jirta saldhiggii shidaalka ee markii ugu dambaysa lagu arkay. Markii goobtii ay tageen, waxay ku arkeen guri cidlo ah oo ku dhex yaalla meel dhir badan. Laakiin waxa cajiibka ah ma ahayn keliya guriga ee dhirta dhexdeeda waxaa taagnaa gaari kaasoo aad ugu ekaa gaarigii ninkii lagu arkay saldhigga shidaalka ee kaamirada ka soo muuqday isla maalintii la waayey Alex. Waxay ahayd tuhun aad u weyn, waana waxaan la dheelsan karin. Laakiin su'aashu waxay ahayd, ma ninkan ayaa ah qofkii la baadigoobayay? Waxaa jiray hal waddo oo keliya oo lagu ogaan karo. Gurigii la moodayay inuu cidlo ahaa dhab ahaantii ma ahayn cidlo, ee waxa uu ahaa jambar duug ah oo wasakh badan. Inkasta oo qof uu deganaa, haddana dadka intiisa badan wuxuu la muuqday meel la dayacay oo laga tegay. Markii baarayaashu ay albaabkiisa garaaceen, nin ayaa ka soo baxay, waxaana isla markiiba indhaheedu qabteen tattoo weyn oo madow ah oo qorta dhinaceeda uga yaalla. Markii ay weydiiyeen ninkii magaciisa, wuxuu ugu sheegay Randy Taylor. Waxaa kaloo u xaqiijiyey in gaariga meesha taagnaa uu isagu leeyahay. Markii wax laga weydiiyey Alex, waxa uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn, isaga oo yidhi ma garanayo mana arkin. Laakiin baarayaashu mar kastaba ninkan waa ay ka shaki qabeen, waxayna doonayeen inay jambarkaa gudaha u galaan. Randina fasax ayuu u siiyey, balse markiiba indhahoodii waxay qabteen waxyaabo shaki leh oo jambarka dhexdiisa yaalla. Waxay ahaayeen dahab dhalaalaya iyo kuwa sanka la gashtay intaba. Labadaba Alex ayaa xirnayd markii ugu wardambaysay. Intaa waxaa dheer, booliisku waxay heleen cidiyaha macmalka ah oo jaban iyo timo madow ah oo hal xarig ah islamarkaana dhulka yaalla, iyo kuwo kale oo barkinta sariirta Randy dul saarnaa. Dhammaan waxyaabaha ayaa la soo qaaday caddayn ahaan si DNA looga baaro. Booliiskuna waxay doonayeen in la hubiyo in waxyaabahan ay Alex leedahay iyo in kale. Dabcan jambarkan aan dhowr jeer idinku soo celiyey ma ahan wax kale ee waa gaari sida guri u samaysan oo marna gaari ahaan loo kaxaysto, marna guri ahaan loogu hoydo. Intii ay natiijooyinka sugayeen, kambarkii waa isaga tageen ama jambar, hadba sidaa doontid dheh, iyagoo aan soo xirin Randy, maxaa yeelay waxay u baahnaayeen caddayn adag. Laakiin taa micnaheedu ma ahayn in shakigii laga qabay uu meesha ka baxay. Randy waxa uu ahaa nin qariib ah, dabcan uma muuqanin in hadalladiisa la aamini karo. Natiijadii DNA-gu markii ay timid, shakigii booliiska waa uu xaqiiqoobay.
Ciddidii jabnayd iyo timihii waxay si toos ula mid noqdeen DNA-dii Alex. Taasina waxay caddaysay in Alex ay ku jirtay jambarka Randy. Laakiin su-aashu waxay ahayd, maxaa halkaa geeyey? Alex ma ahan ninkan inay horay u soo aaday, mana ahan qofay hadda isbaranayeen. Haddaba maxaa ka dhacay gudaha jambarka? Halkeebay Alex ku dambaysay? Hadda ma nooshahay mise way dhimatay? Booliisku ma rabin in su'aalahan si deg deg ay uga jawaabaan, maadaama mar kastaba ay rabeen inay caddayn cad wax ku saleeyaan. Randy markan ayuu si toosa u noqday eedaysane. Markii loo soo bandhigay caddayntii DNA-da, sheekadii Randy si lama filaan ayay isku beddeshay. Markii hore waxa uu sheegay inuusan garanayninba Alex, laakiin hadda wuxuu sheegay in uu xasuusto inay timid jambarkiisa. Wuxuu ku andacooday in isagoo jambarkiisa ku jira uu maqlay garaaca albaabka. Markii uu furayna uu arkay nin timuhu ay u daban yihiin iyo gabar 17 sano jir dhallinyaro ah, taas oo ahayd Alex. Labadoodu waxay doonayeen waxyaabo sharci darro ah, sida uu sheegay Randy. Labadooduba gudaha ayay soo galeen, cabbaar ayay qamri cabeen. Intaa kadibna Alex iyo ninkii timuhu ay u dabnaayeenba dibadda ayay u baxeen buu iri, iyada oo qosol iyo farxadba ay ka muuqatay wejigooda. Randy waxa uu sheegay inuu sameeyey martisoor aad u fiican oo loo soo martiyey, albaabkiisana uu u furay laba qof oo uusan garanaynin, haddana meel ay aadeen uusan garanaynin. Markii booliisku ay weydiiyeen ninkii timaha dabnaa, Randy waxa uu sheegay in ninka magacaa la yidhaahdo Damayn. Markan booliisku waxay diiradda saareen inay soo qabtaan ninkaa timaha dabane la sheegay, laakiin markii la helay waxay ku qanceen inuusan waxba ka ogeyn arrinta Alex iyo Randy maalintii Agosto 3deedii, maadaama uu Alabama joogay wakhtiga. Waxaana la xaqiijiyey inay sax tahay oo uu xilligaa Alabama joogay. Marka ay booliisku garteen in Randy uu been ka sheegay arrintan, isla markiiba waxaa lagu qabtay inuu yahay eedaysanaha afduubtay Alex. Intaa kadib baarayaashu waxay bilaabeen inay raadiyaan nolosha iyo taariikhda Randy, waxaana soo baxay waxyaabo la yaab leh laakiin aan la filaynin. Dhab ahaantii Randy waxa uu lahaa caadooyin dadka cabsi geliya. Shaqaalaha saldhiggii shidaalka ee Randy mar kastaba uu ku sugnaan jiray, oo ah halkii ugu wardambaysa Alex, waxay sheegeen in Randy uu saacada dhex fadhiisan jiray gaarigiisa jiibka ah, isaga oo dadka si xun u eegaya. Wuxuu dadka ka dhigi jiray, bay dhaheen, kuwo cabsi dareema. Sabab cadna looma haynin ujeeddada uu wakhti badan halkaa ugu qaadan jiray. Intaa waxaa dheer, booliisku waxay heleen xog muhiima oo kale. Shaqaalihii dukaan halkaa ku yaala ayaa sheegay in qiyaastii 45 daqiiqo ilaa saacad ka hor inta aan Randy lagu arkin kaamirada ammaanka saldhigga shidaalka, xilliga oo Alex uu la joogo, in dukaanka uu soo galay si uu u iibsado muuqaalada anshaxumada ah oo dukaanka lagu iibinayay. Taasi waxay ahayd caddayn kale oo muujinaysa in Randy dhaqankiisa uu aad u qaraaraa. Sidaa darteed booliisku waxay go'aansadeen inay jambarka Randy mar kale si buuxda u baaraan, iyaga oo wax kasta kor iyo hoos u rogaya. Halka ayay ka heleen waxyaabo cusub, taasoo horseeday helitaanka sir qof walba cabsi gelisay. Kursiga hoostiisa waxay ka heleen waxyaabo lama filaana. Waxay heleen shay funaanad guduud ay ku duuduubnayd. Funaanadda gudaheeda waxaa ku jiray timo buluka ah iyo eyelashes. Funaanadda lafteedu waxay ahayd isla midii Randy uu xirnaa maalintii kaamiradu soo qabatay. Laakiin tan ugu yaabka badan waxay ahayd markii funaanadda ay rogeen, dhiig fara badan ayay ku arkeen. Dhammaan waxyaabahan waxaa loo diray baaritaankii DNA-da. Natiijadii oo si dhaqsi leh u soo baxday ayaa muujisay in DNA-da ku jirta funaanadda iyo timahaba ay ahayd DNA-dii Alex. Xaaladdu markan waxay noqotay mugdi iyo murugo. Nasiib darradu intaa oo keliya ma ahayn. Sidoo kale baarayaashu waxay heleen buug xusuus qor ah oo muujinayay maskaxda cabsigelinta leh ee ninkan. Buugga waxaa ka buuxay sawirro haween dhar khafiifa xirta, balse haweenayda wejigeedii waa uu ka jaray, isagoo ku bedelay wejiga gabar kale. Taasina ma ahayn gabar caadi ah, balse si cad ayay ugu muuqatay inay tahay gabar da'yar ah oo weli xitaa aan qaangaarin. Markii booliiskii ay si qoto dheer u baareen, waxay ogaadeen in wejiga gabadha halkaa lagu bedelay uu ahaa haweeney Randy uu shaqo wadaag la ahaa gabar ay dhashay oo aad u yar. Waxaana caddaatay in Randy oo 48 sano jir ah uu ku mashquulsanaa gabar aad u da'yar. Xitaa haddii aysan si toosa u caddaynin da'da gabadha, haddana xaaladdaa oo dhan waxay ahayd mid xanuun iyo walbahaar leh. Dhammaan dadku waa ay la yaabeen arrintan. Su-aashu waxay ahayd, ninkan sidee ayuu ku helay sawirradan tirada badan ee gabadhan yar? Jawaab cad looma helin xilliga. Dhanka kale, booliisku waxay heleen telefoonkii Alex oo ku jiray meel dhowr tallaabo oo keliya u jirta kambarkii Randy. Caddaymaha ka dhanka ah Randy si dhaqsile ayay u soo badanayeen, waxaana hubaal noqotay in wax halis badan ay dhaceen. Laakiin Randy weli isagu waxba ma qiran. Xilliga wuxuu ku jira xabsiga sabab la xiriirta eedaymihii afduubka, haddana wuxuu ku celcelinayay inuusan waxba ka ogeyn Alex iyo halkay ku sugan tahayba. Booliisku waxay mar walba ku raad joogeen raadintii Alex, laakiin rajadii ahayd inay nooshahay hadda si degdega ayay hoos ugu dhacday, oo marxaladdu waa ay ka soo gudubtay in la helo gabadhii oo nool. Hadda waxay maraysaa in la raadiyo meydkeedii. Qoyska Alex, gaar ahaan waalidiinteedu, waxay noqdeen kuwo gebi ahaanba qalbi jabay, iyagoo arkaya xaaladdan si degdega ugu rogmatay musiibada, oo gabadhoodii saacado ka hor waqti ay wada qaadanayeen ay hadda sugayaan in meydkeedii loo keeno oo ay aasaan. Taasina waxay ahayd xaqiiqda qoyska Murphy ay ku sugan yihiin. Alex waxay u baxday si ay timaha u soo hagaajisato, waana waxaan weynayn oo gabdhaha da'daasi ahay si caadiya u sameeyaan, iyagoo aan ka fikirin in marnaba khatar ku dhici karto. Markan filashadii booliisku waxay noqotay in Alex ay dhibatay. Rajadii ahayd in qoyska ay dib ugu soo laaban doontana halka ayay ku soo dhammaatay.
Laakiin musiibo kale ayaa weli qoyskan u qarsanay, sababtoo ah xitaa hal bil oo la raadinaya kadib, meydkii Alex weli lama helin. Taasina waxay keentay su'aalo culus oo ah: maadaama aan meydkii la haynin, ma suurtoobaysa in Randy si rasmi ah loogu maxkamadeeyo dil? Si kastay ahaataba, baarayaashu waxay ku kalsoonaayeen in Randy lagu xukumi kara dil iyadoo aan la helin meydkii Alex. Bishii Sebtembar 24-keedii 2013-kii, in ka badan bil kadib markii Alex la waayey, Randy waxaa lagu soo oogay laba dacwadood oo aad u culculus: dil heerka koowaad ah iyo afduub loogu talagalay inuu ku xadgudbo, iyo sidoo kale dacwad kale oo aan kiiska la xiriirin oo ah xatooyo weyn. Randy waa uu diiday dhammaan eedeymahan, wuxuuna sugayey maxkamad loo asteeyey May 2014-kii. Markii waqtigii maxkamadda la gaaray, dacwad oogayaashu waxay soo bandhigeen dhammaan caddaymihii oo ay ku jiraan DNA-gii Alex iyo muuqaalkii kaamirada ammaanku qabatay. Markan ma jirto wax dooda oo haray. 8-dii May 2014-kii, Randy Taylor waxaa lagu xukumay dhammaan eedeymihii loo haystay, waxaana bishii Julaay 2014-kii lagu xukumay laba xabsi daaya. Isagu wuxuu isku dayey inuu raacfaan ka qaato, isagoo oo ku dadaalaya inuu wareeriyo xeerbeegtida, islamarkaana ka dhigo in qof kale uu ku lug lahaa dilka Alex. Dabcan qorshahaasi ma noqon mid hirgala. Randy waa la xukumay, laakiin ciyaarihiisii iyo khiyaanadii uu dheerayay weli ma dhammaanin. Kadib markii maxkamaddu ay soo dhammaatay, waxa uu soo hindisay qorshe cusub oo mar kale uu ku soo jiidanayo indhaha bulshada. Bishii Oktoobar 2014-kii wuxuu ku andacooday in booliisku ay qof qaldan soo qabteen, islamarkaana dilaaga dhabtaha weli uu xor yahay. Markii la weydiiyey qofka uu doonayo in eedda uu weeciyo, waxaa soo baxay magac hore looga shakisanaa, waa Jesse Matthew. Waaga gobolka Virginia waxaa ka jiray kiisas badan oo ku saabsan gabdho da'yar ah oo la waayey, sida Morgan Harrington, Hannah Graham iyo Samantha Clegg, kuwa oo dhammaantood lagu waayey meeshii Alex ay joogto markii ugu wardambaysay. Jesse ayaana markaa loo arki jiray tuhmanaha ugu weyn. Waxaa la sheegay in muuqaal ahaan uu eg yahay ninka la sheegay inuu la joogo Alex maalintii ay soo booqatay goobta, waxaana booliisku ay mar kala sameeyeen baaritaano DNA iyo cadeymo kale ah, balse ugu dambayntii Jesse waa laga saara kiiskan. Si kastaba ha ahaatee, taariikhtiisa madow waxay muujisay inuusan ahayn qof nadiifa, waxaana markii dambe lagu helay dembi ah inuu dilay Morgan iyo Hannah. Inkasta oo ninkani uu ahaa dembiile halis badan, haddana iskudayga Randy uu sameeyey ee ah in eedan uu iska dul qaado oo qof kale uu dusha ka saaro waxay muujinaysay heerka damiirkiisa uu gaarsiinsan yahay iyo sida naftiisa uu ilaalinayo, isagoo oo gebi ahaanba iska indhatiraya dhibanayaasha. Laakiin xitaa goorta qoyskii Alex weli hal shay ay doonayeen oo ah inay helaan gabadhoodii oo ay ku soo celiyaan gurigoodii. Waxaa xusid mudan in eedaysnuhu uu isku dayey inuu la heshiiyo dacwad ogayaasha, isagoo doonaya in laba xabsidaa in laga bedelo oo laga dhiga 20 sano haddii uu sheego halkii uu ku aasa meydka. Qoyskii Murphy waa ay diideen arrintan. Inkastoo ay si weyn u jeclaayeen inay ogaadaan meesha ay gabadhoodii ku dambaysay, haddana waxay doorteen in xaaladdu ay sidaa ahaato oo ninkana uu noloshiisa xabsidaayan ku dhammaysto, maadaama gabadhi iyada oo nool aan la helaynin oo helitaankaasi uu noqonayo meydkeedii uun. Tanina waxay sabab u noqotay in Alex meydkeedii muddo sanadaah la sugo. Laakiin ugu dambayn, 6 sano kadib oo ahayd bishii Desembar 2020-kii, meydkii Alex ayaa laga helay deegaanka Livingston oo ah meel aan ka fogeyn saldhiggii shidaalka ee markii ugu dambaysa lagu arkay. Bishii February 2021-kii, baaritaan rasmi ah ayaa xaqiijiyey inay tahay Alex. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in Alex la caburiyey, islamarkaana loo geystay falal kale oo xanuun badan oo muujinaya in si weyn ay ugu dagaalantay inay badbaadiso nafteeda, balse ugu dambayntii si naxariis darraha nafta looga qaaday. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambayn 6dii Juun 2021-kii, qoyskii Alex Murphy waxay sameeyeen xaflad ay sheegayaan inay ugu ducaynayaan gabadhoodii, islamarkaana ku soo xasuusanayaan. Sidoo kale waxaa loo dhisay beer xusuus ah oo meydkeedii lagu aasay. Kiiska Alex Murphy wuxuuna barayaa cashar qaraar oo ah in qof walba xilli kasta iyo meel walba uu joogo uu halis kala kulmi karo waxyaabo mararka qaar xitaa aan maskaxdiisa ku soo dhic. Halka ayuu inooga egyahay muuqaalkeeni maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhamaadka, maxaa kaaga baxay adiga? Aragtidaada igula wadaag qaybta commentiga. Muuqaalkana like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Kanaalkana rukumo si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiisaha badan ee aan halkan kusoo gudbinno. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaya oo idin leh abaana Allah.